11-kii barqanimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxay u suurta gashay inay gudaha u galaan deegaanka Faca Weyne Ceel Helay oo maalmihii ugu dambeeyey ay kaabiga ku hayeen. Xowla baaritaano ah ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaanka Ceel Helay ee degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Ceel Helay waa magaalo istaraatiiji ah oo u dhexaysa caasimada Galmudug ee Dhuusamareebeed iyo degmada Faca Weyne Ceelbuur. Waa halka ay iska galaan deegaano badan oo dhaca bariga Galgaduud. Waa meel istaraatiiji u ah ciidamada dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Dhanka kalena waa meel ay amniga caasimada Galmudug Dhuusamareeb u ah meel aada muhiim u ah oo ka xigta bariga Galgaduud.
Waayahay, la wareegitaanka ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwii xoogga dalka kadib, magaalada xaggee aadeen dadkii ku noolaa ee shacabka ah? Iyaga war ma ka haynaa?
Olaba aad umahadsan tahay. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeysay ciidamada howlgalka ka wadeen deegaanada Sendhaqa iyo Labi Dule iyo Bey Cadde iyo Kaxdhumule ayay inta badana dadka ku sugnaa deegaankaas ay ka barakiciyeen, oo dadka iyaga waxay ku sugan yihiin deegaanada iyo ku hareereysan deegaanka Ceel la Helay, oo runtii waxay ugu dhimanayaan aqso iyo oon iyo kuleyl, iyadoo ognahay in xaaladda hadda ay ku jirtaa uu cimiladeedu aad u kulu yahay. Dadku waa dad haraadsan oo geedaha hoostooda jiifa, kooxda khawaarijta Al-Shabaabna ay ku qasabtay inay ay ka barakacaan.
Horey Cabdi Fataax, ciidamada la socota degmada Ceelbuur ayay galeen, dib ayay kaga soo laabteen. Marka qabashada Ceel la Helay, ma dhihi karnaa dadka shacabka ah waxa ay la mid tahay midii Ceelbuur?
Aada umahadsan tahay. Runtii degmada Facaweyne Ceelbuur ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxay uga soo baxeen xeelad dagaal oo dib gurasho ah. Si guudna ugama soo bixina deegaanada ku teedeysan degmada Facaweyne Ceelbuur ayay ku sugan yihiin. Howlaha sifeynta ee lagu sifeynayo inta udhexaysa Ceelbuur iyo Dhuusamareeb ayay u tahay sifeyntaani. Ciidamada ku sugan deegaanka Ceel la Helay iyo deegaanada ku teedsanba, insha Allahu tacaala dadka deegaankaahu dib uguma soo laaban doono. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay amnigooda iyo deegaanada ku teedeysanba inaan xaqiijino oo aysan dib dambe looga soo bilaaban doonin.
Waaya, marka Al-Shabaabkii ku sugnaay Ceel la Helay hadda xaggee buu gaaray baa laleeyahay?
Walaalow, kooxda khawaarijta Al-Shabaab markaan soo gelaynay afka hore ee deegaanka ay sameeyeen arbushaad, runtiina way iskaga carareen halkaas iyo deegaanada xoolo badan iyo Ceelqaale xaggeeda ayay usii carareen. Ayagana ka harin ma doono insha Allahu tacaala. Deegaanada iyo meelaha kale ay ku sugan yihiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan saacadaha soo socdo gaar.